Waxaan ku sugnahay guriga Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Axmed oo xalay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta, ay ku dileen gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdulaahi ayaa dilkaasi u geystay askar ku libsan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan askar xasilinta ee caasimadda. Waxaana la sheegay Cabdulaahi in uu askarigaasi doonayey inuu ka qaato qalabkii uu watay, gaar ahaan taleefankiisa, balse Cabdulaahi ayaa ku baxay gacanta askartii la rabay inay ilaaliyaan amnigiisa. Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu ka tagay hal xaas iyo saddex caruur ah. Familka Cabdulaahi waxay tilmaameen in Cabdulaahi muddo uu joogay Muqdisho, taasoo u joogay xaalad caafimaad, balse shalay ay rabay inuu aado guriga abtigiisa, taasoo halkaas rabay inuu booqdo, balse askarigan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si bareer ah ugu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda laamaha amniga kama hadlin sababtii ka dambeysay in Cabdulaahi la dilo. Ilaa haddana askarigii dilkaasi geystay ilaa hadda gacanta laguma soo dhigin, balse laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay baaritaano wadaan, ayna gacanta ku soo dhigi doonaan askarigii dilkaasi geystay. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay Cusub Somaali TV ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen Cabdulaahi qofku ahaa, waxayna qoyska ay ka dalbadeen cadaalad, waxayna sheegeen ilaa iyo cadaaladda ka helayaan ayna aasi doonin Cabdulaahi. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelka oo Cusub Somaali TV la hadlay.
Bismillaah, aniga waa ka xunnahay wiilkaas, waa nala ka dilay, waxaana naga dilay nin dowladda shaatigeeda qaba. Annaga cadaaladaan u baahannahay, ninkiina waa baxsadaa laleeyahay, mana naqaano annagu, mana garanayno. Dowladnimadana in laysku dilo haddii oo layskugu tabareebta ay keento dhibaato waaye. Dadka haddii laysku sii daayo waa laislaynaa, sooma? Marka ninkaas annaga waa ka xunnahay. Dowladda waxaan u baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, in xil layska saaro oo naloo soo qabto ninkaas meel allaale meeshuu jiraba. Aadaan uga xunnahay 100%. Adeerow dhaawac ka kacay, waana ka xunnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Umana baahnin annaga in la isdilo iyo in laysku xeeyo. Dowladnimada in laysku dulminayo, laysku dilaana annagu maanaan ogeyn. Marka haddee sidaasaan uga xunnahay 100%. Sabab loo dilay annaga ma naqaano, waa meydoo waa yaallaaha annaga noogu horreysay. Dadaa ku dhahaya qoriya waxaa lagu dilay mobeelu ku hadlaaya, mobeel u hayaana loo dilay. Laakiin mobeel hadday tahay, ciidanka agtiisaba waayaba, meeshaba waa la joogay, ciidamada waa joogeen. Ma la qabaninaa la yidhi. Meelaa haddii la qabta ma waanaan hadleene, maanaan arkin annagu. Waa imaado, wiilaa imaaday oo dowladda qeybta asagu uu ninkaasu ka tirsanaa ka mid ah aa imaaday, wuxuuna dhahay yaan la duugin, waa la raadinaa wixii wakiilka ahaa iyo waxaasuu yiri. Laakiin annaga ilaa hadda waxaan hayna ma laha. Aboowe, wallaahi ani ma aqaano inuu dowladda u shaqay jiray iyo in kale, ani ma sheegi karo. Fariista waxaan u diraynaa inaan cadaalad u baahannahay, ninkaas dilay wiilkanaga inaan u baahana. Hadda haddii la aasa, hadda haddii la daayana, haddii yaan la aasine hala geliyo haddii la yidhaha firiij, waxay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin laba gooraba waa loo baahan yaha ninka. Annaga cadaaladaan dalbanaynaa, dowladda ka dalbanaynaa, ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa taliyihii ninkaas ku shaqa lahaa. Salaamu calaykum.
Annaga wiil baana laga dilay, waxaa naga dilay dowladda, waxaa lagu dilay shaar dowladeed. Waa wiil masaakiina, gobol ka imaaday Muqdisho, aan Muqdisho u yimid. Wiilkaas waana laga dilay, waxaana naga dilay ciidamada dowladda, waxaa lagu dilay diriiska dowladda lagu dilay. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad ayaan u baahannahay. Dowladda waxaan ka rabnaa ninkaas meel alla meeshuu gala inay noo soo qabtaan. Ayadoo ninkaas la keenino wiilkanaga ma la duugaayo. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad ayaan u baahannahay. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Hadday cadaaladu jirto, cadaaladaan u baahanna. Waa in naloo helaa ninkaas, ninkii dilay in naloo keeno ayaan wiilkanaga ku aasayna. Inta ka horeysa ma aasayno. Waxaan u baahanaa cadaalad.
Mas-uul midi imaadeen arrimahaas in kala hadlay?
Ya.
Dad dowladda ka socda midi imaadeen?
Waa noo imaadeen dad dowladda ka socda, waana noogu maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaqiisa Ilaahay soo ifiyo. Ilaahna taasaan ka baryayna. Waa wiil masaakiina, wax dhiba muusa geysan, moobeelka ku dilay dowladda dadka dhacaysa oo tuugada. Dowlad maan arag annaga, waxaan aragnay tuugo dadka dhacaysa, waana tuugo. Waxaan u baahannahay cadaalad. Wiilkanaga waxaan ugu baahannahay cadaalad.
Mana aasayno iyadoo wiilkanaga ninkii wiilkanaga dilay aan la keenin. Waxaan u baahannahay cadaalad. Cadaalad ayaan dowladda ka rabnaa. Shaarka dowladda dadka lagu leynayo, lagu baabi'inayo, cadaaladna ma helayaan dadka islaamka ah oo masaakiinta ah oo rayidka. Dadka dowladda maxay u wadataa in dariiska dowladda ay ku layso dadka ku layso? Waxaan rabnaa annaga cadaalad. Wiilkanaga waxaan u rabnaa cadaalad. Afgooyo jooga iyo suuqa xoolaha joogay annagu ma baahni. Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Cadaaladaan u baahanay. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Taleefon ku hadlayay, meeluu fadhiyey, wiil kaloo adeerkay dhalo, walaalkay isna ila dhashaa la socday. Dhagtuu taleefonka halow uu saas taleefonka ugu hadlaayay, saas isagoo taleefonka ugu hadlaya oo yiri, "Taleefonka waryaa keen taleefonka." Saas u fiirshay, sawiriyaa, maxaa rabtaa yaahdi oo yiri waa ku dhufto, madaxayna xabaduhu uga dhaceen. Annaga waxaan u baahanaa cadaalad. Gardarro cad buu ku dilay, dembi buu naga galay. Waxaan u baahanaa dowladda ka rabnaa cadaalad. Hal xaasuu ka tegey, saddex caruurahoona ka tegey. Waxaan u baahannahay cadaalad. Cadaaladaan dowladda ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa cadaalad. Cabdulaahi aa la lahaa.
Walaahi buu wiil 11 saac oo anaka inta nooga tegey, abtigiis oo meesha lagu dilahay degan oo aaday. Abtigiis markuu aadana adiga hal saac iyo bar, adi hal saac oo 20, hal saac iyo adi 30 aa geeridiisa noola soo sheegay. Ma degana gurigaanuu degan yahay haddaa dhex joogtaa. Sababta loo dilay anaka xaqiiqda ma heena, laakiin taleefanaa laa qaadanayo si noola sheegay. Wiil kaloo yaraa la joogay, adiga 2 saacoo daqiiqado dhiman, saddex caruuroo ka tegay iyo reer. Wax dowladoo ka tirsanaa ma lahayn. Wiilkan gobolaa lagu soo dhaawacay, niman hore usoo dhaawaceen. Isagoo dhaawaca inta la keenay waa la kabay, wuu kabnaa, gacanta hataa uu ka jabnaa, way qoolawneed oo weli beri lagama bixinin. Isagoo iska miskiinoo dhaawaca halkan joogo, inuu safro gobolka uu ka yimaado, u laabto baani waxaas raadsado, biraha laga bixiyo. Waxaa noogu xigtay abtigiisa oo hooyadiis la dhishtaa. Wuxuu dhahay, "Abti, inaa baxaa rabaa, ii imaa," uu dhahay. Wuu u tegey. Markuu u tegay abtigiina, adi hal saac iyo bar camal abtigii banaanka u fariistay, gurigu ka wahay. Albaabka u gargaraacay, abtigii uma jawaabin, wuu hurdayaa la dhahay. Meel oo guriga derbigiisa iska fariistay, taleefon uu iska qabsaday. Wiilkan yarkaa isagaa wacay oo wuxuu dhahay, "Saaxiiba, guriga abtigaa joogaa, abtina cabaaraa la joogi rabaa, calooshaa liiga hayaa, caana ii keen." Midhaa malkumuuda haye, caana ii keenta. Markuu dhaha caanihii cunuga u keen, asiga cunuga isla fadhiyo, abtina weli albaabkiisa aan la gelin, loona garaaco, loo sheegay inuu wiilka banaanka fadhiyo. Ninkan wuu imaaday, qori watay, dariiska dowladda watay, wuu gudbay sida qof dhaafaa iska dhigay. Maamooyinkaas kale markuu maraayo soo laabtay, dhig taleefonka iyo fiirada uu fiiriyey wiilka taleefon ku hadlayana xabadaa bay ku yaaleen. Walaa ana gacan weli laguma dhigin, laakiin qof gacan kugu dhigaa ma jirto. Nimanka kuwa ayaka ku dilaya dareeska wata ayakii leh waay, ayaka leena fakiyeen. Adi niman noo imaado dowladda ka tirsan oo qolada xasilinta la dhahayo way noo imaadeen, laakiin weli qolo rasmi ah oo ninkii dhibkaas geystay oo weliba ayagoo xasilinta asaga ka tirsan oo la og yahay inuu dhibkaas iska geysto oo dareys oo xataa derbiga ay saasaarnaayeen u jeedayeen markuu dhibka geysanayay, markuu cararay, eena wax eena ka qabanin. Waxaa noo sheegay ninkaas inaa raadkiisa la helay, lana soo qabanayo, lagu daba jiray, laakiin wax weli ma noola soo qabanin. Anaka ilaa intaa ka helaynin qofkii dembigaas dhibkaas noo geystay oo weliba shaar dowladeed nagu dilay, ma duuganayno. Waxaa leenahay dowladda, walaa madaxweynaha ugu sarreeya, walaa askariga ugu hooseeya, maalin walba waxaa dadka shacabka masaakiinta lagu laayaa qoryaha idinka maxaa tira u lambarayseen iyo mushaarka iyo canshuurta aa dadka ka qaadeen. Dadka dhibaatada inta sileeg maalin walba dadka u geysanayo oo dadka shacabka masaakiinta ayaga ay ilaalin lahaayeen ku dilaya, qoryahoodii iyo qorigii timbaraysta iyo mushaarkoodii iyo canshuurtoodii ay ka qaadanayeen, ha waxa ka qabtaan ninkaasna. Walaalkay cadaalada ugu baahanaa, sababta nin dhalinyaro miskiin oo dhaawaca oo gurigiiska dhex joogu ahaa oona qofnaga dembi ka gelin, 32 sano u jira. Cabdulaahi Maxamed Axmed, magaciisan Cabdulaahi Dhugufo ku caanya, isbitaalka Madiina u yaala. Inaa anaka dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya, askariga ugu hooseeya, dhibkaas dowladdaa noo geysatay. Ana waxaa aaminsanahay dowladda dhanaa noo geysatay, sababtoo ayaga mushaarka ayaga siiyaan askarta dhibka geysanaysa maalin walba. Qori lambaraysan oo inuu asaga ku ilaaliyo rabon, habeen walba mid qofba habeen ku dila ku isbaaraystaan. Ugu dambeyna walaalkay ay ku dileen oo miskiin oo xataa magaalada deganeyn oo dhaawac oo marti ku ah weliba. Xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Hadduu xataa magaaladan hore u joogi jiray, waxaan is dhihi lahayn dadkii oo wadooyinka hore u yaqaano, luuqoo ku carara yaqaano, laakiin asagoo miskiina dhaawaca guriga abtigiisa riddiisa in lagu dilo cadaalad mi oo shaati dowladeedna ma lagu dilo oo waxa oo galabsan, laakiin taleefon keliya u dhinto. Gobolka imaado ilaa 4 bilow jooga, dhaawac yahay oo gabnaa, caafimaad loo keenay baa arrintan gacanta haddaba safariya baagagiisa waa kurtusi karnaa insha Allah. Waa rajeyneynaa dowladda aa ka sugayna cadaalad ma jirto, sababta kuwa anaga naga horreeya indhahana ku aragno sasinta loo galo hore looga socday, laakiin Ilaahay raxmaana cadaalad ka sugayna iyo dhiiggeena dulmiga lagu sameeyey.
Walaalkii shalay galab oo naga tegay isagoo caafimaad qabo.
Hadalkii ugu xigana wuxuu ahaa waa la dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Koley wiilka markii la dilay, wiil kaloo walaalkeena la joogay, nin askariyahoo ahaayoo dhahay, weliba dharka kuwa xasilinta la dhahoo watay, qori iyo boosho watay. Walaalkii qori dowladdu leedahaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Askarigii la rabo inuu asagu ilaaliyo naftiisa aa dilay. Saddex ilmaa iyo xaasoo ka tegay. Koley inuu dilo qorshaystay. Taleefon hadduu uu ka qaada lahaa asagoo noolo inta ka qaato ka tegi lahaa. Waa uu dilay. Markuu dilo kadibuna taleefonkii qaatay. Taleefonka keen xataa muusa dhihin. Markuu xabadda ku dhuftay kabacdiyu taleefonkii qaatay. 1 saac habeenimaa la dilay. Anagana galab 11 saac naga tegay. Abtigii abti oo inta degan uu aaday xaafadiisa inuu baxuu rabay, goboloo ka imaaday, caafimaad xamar u imaaday. 4 bilood 5 bilooda la daaweynayay. Alxamdulilah, markaa isdheheyna waa idiin caafimaaday. Askartii isaga la rabay inay amaanad ay damaanad qaadaan, naftiisa ilaaliyaan, aad dileen. Maantaba safar oo ahaayo. Walaa wax gooniyoo noo imaaday ama dowlad ahoo nooga tacsiyeeday maana arkin oo gooni ah. Ciidana kuwa askara noo imaadeen, saraakiil ah. Ninkii raadkiisa waa la helay, waa lagu raajoogaa, waa lasoo qabanaa. Weligeeda inta kuwii anaga naga horreeyay cadaalad waaye. Inuu meeshaas ku jiro ilaa iyo qofkii dhibka u geystay naftiisa dhaafiyey, anagana dhaafiyey, walaalkeena ahayn waan jeclayn, boos walbuu noogu jiray. Ilaa u naxariisto. Dowladda fariin u diri maa, sababtoo inaysa iisoo qabeynaa ogahay. Hadda ogaa inay iisoo qabanayso fariin waa u diri lahaa dowladda, laakiin Ilaah cadaalad ku sugaa, inuu walaalkii cadaaladiisa Ilaah inuu soo ifiyaa sugaa, insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal ay geysanayeen ciidanka ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilalkaasi ilaa hadda ma jirto askar loo soo qabtay ama cadaalad la waafajiyey. Saraakiisha ayaa in badan waxay ku celceliyeen inay cadaalad ay waafaji doonaan askari dad shacab ah ku dila gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse hadalkooda ayaa naqday mid wax kama jiraan ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar walba dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanayaan cadaalad. Maamulka degmada Dayniile ilaa hadda kama hadlin oo ah halka uu dilka ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.